Markana Jowhar, Xildhibaan Nuur Xaashi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka ee maamulka Hirshabeelle oo booqasho ku tegay xafiiska telefishinka Som News ee magaalada Jowhar ayaa baaq u diray beelaha ku dagaalamaya deegaano ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Xamdi Abuukar Xamdi Dhool oo telefishinka Som News ugu soo waranta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa warkan kasoo dirtay magaalada Jowhar.
Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceejuqo oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana dagaalkaasi u dhexeeya beelo walaalo ah wada dega deegaankaasi. Xildhibaan Nuur Xaashi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa baaq u diray beelaha ku dagaalamaya deegaankaasi, waxaana ugu baaqay in miiska wadahadalka la isugu yimaado si xal looga gaaro dagaalkaasi kasoo cusboonaaday deegaankaasi. Waxaana sidoo kale uu xildhibaanka ka jawaabay hadal uu warbaahinta ka sheegay guddoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Waxaan marka anigoo ka xun xildhibaan Nuur Xaashi ahaan aan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dadkii ku dhinta dagaalkii dhacay maalintii bishii 21-ka ahayd, ka dhintay dadka walaalaha labada dhinac ku dagaalamay ka wada dhintay. Ilaahay intii dhimatay jannadii firdowso ha ka waraabiyo. Inkastoo laga fiican yahay in laba qofood oo muslimuhu ay isku soo duulaan, arrin laga fiican yahay weeye. Intii ku dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Gulufka colaadee haatan jira oo arrintaas la xiriira oo ka dhashayna, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya in Ilaahay qaboojiyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan codsi u jeediyo dadka Soomaaliyeed ee halkaas ku dagaalama in ay dagaalkaas joojiyaan, inay wada hadalla ku bedelaan, in si miir qabta sidii dhaqanka Soomaalidu ahay geed hoostiis lagu wada hadlo, in la xisaabtamo, in la kala jid qaato. Bishii bisha 22-keedii ku abaareed maalintii sabdiga ahayd, nuskii saaco subaxnimo waxaa laga deeyey war VOA da dagaalkaas looga hadlaa. Waxaana deeyey nin mas-uula oo sheeganaya inuu yahay guddoomiyaha degmada Maxaas. Warkaasu wuxuu kiciyey dhiilo iyo colaad ee daawo ma keenin. Warxumadu colaadna wax ka bartagto oo colaad wax ka bartagto inay adiga colaad ku keento maahane. Ma jirto dad ka soo duulay Galgaduud, ma jiraan dad Guriceel ka soo duulay. Waxaa diriray oo dagaalku dhex maray waa shacbiga gobolka Hiiraan. Madaxweynena waxaa waaye Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, gubernatoraha gobolka Hiiraanna waa yacni muxuu ahay Yuusuf Axmed Hayr Dabageed. Degmada Maxaas oo ninkaas uu ka hadlaa ayaa dadka uu isagu fogayha deegaankeeday ku leeyihiin xaquuq ay ka mid yihiin. Degmada Maxaas ayaa la isla leeyahay ka hadlaa. In arrinkii saas ahay lagu sifeeyo waxaa laga soo duuday Galgaduud oo dadkii xuquuqdoodii deegaannimo lagu duudsiiyo si salka ku haysa qabiilnimo, waxay keeni kartaa lama arko. Waa lagu kala fogaa. Ogaada, waxay wax u dhibi doontaa yacni geedi socodka nabadda ama gogosha laysugu imaan doono ayay saameyn ku yeelan doontaa arrinkaas.
Xamdi Dhool, Som News, Jowhar.